Adduunyo shalay inaadan horta Allah u naxariistay intii Xamar ku dhimatay xalay toole, intii xalay Xamar ku dhimatay Allah u naxariisto. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Gurguurtow, inamadaa yar ciyaarta daawanayay ayaa ammaankoodu sugi kari weyday. Annagoo Somaliland iyo laydheedaa iyo habigeedaa iyo inaadan isaga jirnaa oo qaraxa sheekawn ku maqnaa. Afghanistan baa qarax ka dhacaya, meelahaasu qarax ka dhacaya, Xamar baa qarax ka dhacun baan ku maqnaa inaadan. Ilaahay horta annagana nooma keeno, idinkana ha idinka dulqaaday inaadan. Soomaaliya kuma faraxsani oo weliya bilaahi inaadan, laakiin waxaan ku leeyahay saaxib, nin Burundi ilaalinayo uu kolna qarxinayo, Burundi iyo waxaasaa ku ilaalinaya dee, kolna ku qarxinaya inaadan. Maalinta qarax dhacaaba qadaysaanba, maalintu qarax dhaxo ayaa qadaysaanba. Hadda dad baa rugmadayba, dad ayaa rugmadayba inaadan. Halkan ciyaartii habbi ku daawanayni inaadan, annagu qoladaydii guulaystay iyo kuwii laga guulaysatayba aan ku faraxsanayn, aan habbi ugu soo dareernay ayaa idinkana tacsiidiintaale saaxib. Tacsi aan dhammaanayn inaadan, tacsi aan dhammaanayn baa dadka u horseedeen dee. Maxaad u malaynay shicibkiinni baa nabadgelile mas'uuliyiintiinayna? Mas'uulku waa inuu gaadhi aan xabaddu karayn iyo waxaan ku intaasoo askari warayaadan macal ganacsadu waa inuu guuto ciidana samaystaa, waayo ammaan baan jirin dee. Annaguna halkaa aan fadhiyo iminka haddaan seexdo inaadan, wallaahi waxaan ka kacayaa xilligan jecelahay nabadgelyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sharaf iyo karaamo inaadan dadka reer Somaliland nabadgelyadoodaasi ku faraxsan inaadan. Xasanow, waxba dhinaca kolbaa u carin hoogaya oo baaye Somaliland way tagtay ee ka soo kacay waxani taadii ka sheeke bal horta taadii baad waru haynbe. Dadkan maxaa lagu laayay xalay? In ciyaar bay iska daawanayeen, way iska faraxsanaayeen. Dadkan waxaa lagu laayey iyo sababta loo laayey nin malaadaaba soo diray oo yidhi baryaa waxba kama dhicine meeshan dadka laaya. Waaryaa dadkan maadigaa laayay dee. Bal masaakiinta ayar wax allaale waxay galabsadeen noo soo sheeg dee. Dadka waad u ooyeysaaba. Maxay ahayd mahmaadii? Weergootoy iilka kii dhigay u ergeetoy, iilka kii dhigay baa u ergeotay. Hadda waa kii ajasheedaba cunay ayay u ergootayba. Anu waxaan idin leeyahay reer Soomaaliyow, wallaahi waxay dilay bilaahi Xasan Gurguurte inaadan, waayo isagaa shabaabadii meesha waa laysku shaqaystaa, meesha waa kooxo inaadan. Arsenal iyo Manchester bay ka wada ciyaarayay, Chelsea inaadan. Nin baa waxaan ka qoray reer Camar uu ahaayo, udheel baan wada deganin Adsawaa. Dabeetana waxaan ku uri, nin meeshan say wax u jiraan suu lacaga cadow meesha war ma haysid buu guri, i dhegayso. Waxaa ka jira Al-Shabaab iyo Ictisaam iyo wax allaali waxa koox jirta adduunka way ka jiraan buu yidhi, iyo kooxo kale soo dhalan doona ayay macal ciidamadooda meesha sii joogaan mishaar ku qaataan. Marka inaadan idinku soo kala dhammaada intaad annaga noo bu'aysaan, horta bal idinku nabadgelye iska dhigo. Marka nabadgelye iska dhigtaan ee qaraxan faraha badan la joogsado inaadan, ee dadka ammaanu helo, uu dadku ammaan helo, annaga noo yeedhyeedha markaa. Laakiin kolba aad xaggaasaan u cararay Burundi oo nin Burundiis xukmaa annaga dee wallay naga tagay bileeya tale. Dalka Somaliland oo dhan wallaahi inaan askari ajnabi joogin, adigana waxaa jooga intaasoo kun oo 82,000 oo askari oo ajnabi ah. Saaxib, horta aduuse soo sufee oo soo kala adkaada idinka iyo waxaan dadka qarxinaya marinaya.